Lacaga dhar iskaaga soo gataa rabe, mar walba saa weydiiyaan waa ka daalay. Marka waxaa rabaa inaan adig kuu soo maro i dhahdeed oo iiga soo qaadid oo kadibna ii keentid. Inta halaasna shoppingka aa kula sii isticmaal soo aragta.
Maanaa walaalkaa ii soo maraysa lacagga kaaga soo qaadaya.
Faadum.
Hadda meesha.
Dumaash waxa weeye wiilkii Bashiir ahaa tolka qaaraan buu kusoo qoray. Haddii ninkan aabihii baa nin fiican ahaayo, dhinaca qaaraan bixinta tolka ninka keliya ee lagu xisaabtamo u ahaa. Haddii wiilkaaga waxaa la rabay booskii aabihii inuu matelo oo muxuu ahaay Ilaahay kuma soo gelyahay oo hawsha aabihii uu fulin jiray uu fuliyo. Marka wiilkii ayaamaan qaaraanka waa laga leeyahay. Anigana dee ninka qaaraanka loo soo xil saaro la yidhi orod kasoo aruuri tolkaan ahaye, intii yareeda nagula soo qoray wiilkaaga waa laga laayahay. Soo noqo adeer iyo kana xag ka dhacday iyo anigu wax ma haye iyo halkaana wax ka dhaceen. De wiilkii walaalay macaanay, maxaa si ka ah, maxaa qaldan?
Horta soo dhawow in adeerow. Soomaaliya wax ku maamaaday, waa ku dhalay soo raac ma jirto. Wiilkayga suu u fiicnaa baa naaga balaayo cirkaas laga soo tuuray, dhacna lagu soo siiyey hal mar.
Waa garsi.
Qaaraan abtiyaalo uusan dhiibaynin, qaaraan adeer uusan dhiibaynin. Hadda walaashay ani way jiran tahay, Xamar baa la keenay, qaaraan baa laygu soo qortay. Wiilkii carab ayaa ka qaado, wuxuuba taagan yahabo naagta aan qaba aabaheed iyo walaalaheed aa jiranoo haddee ayagiyaaba lacag iga rabo, maxaa naga gala anaga naag la qabay?
Ninku waa nin sixirane.
Maya.
Dhegeyso.
Ma rabo.
Horta qaaraankan lagu sheegayo waa insurance. Qof waliba waa caymis meel maalkaagi oo aad meel dhigatay oo caymis ahaan aad meel u dhigatay weye.
Haddana mideeda kale
Wiilkan beri wax baa ku dhici karaa, isaga wax ku dhici karaan.
Waa u sheegay.
Aday wax kugu dhici karaan, carruurta u dhalay wax ku dhici karaan, ehelkiisa wax ku dhici karaan. Waxaan marka caymiskan waa wax caymisa oo qof laga baryaayo qaaraankan iyo qof laga baryaayo Ilaahay.
Hadda in adeero waana abuuris baa ka horreysay.
Weenis baa abuur ka horreysa, maaha ninka la hadal.
Wiilkii waa isbedel, ma qaraaca marka ninkaas 20 jirkaan qaraaca.
Maya, ma garaaca ma ahane. Bashiir laba mid laga rabaa in meeshan wadadii aabihii uu maray uu maro oo nin tolka xiriiriyo oo qaaraanka bixiyo oo ka mid noqdo oo
Wiilku waa fiicnaan jiray, waa la bedelay. Gabadha mase u guursadaba wiilkii bedel baa ku imaaday. Markaa wax weydiisaba naagtu kuusoo istaajina, naagteeda walaca ayadaa saan eh, aabaheedaa kara maalin soo isku aniga soo isku xakaarnay.
Maya, waaba la ii sheegay oo islaanta uu qabay reeraha uu ka guursaday baa la ii sheegay, waa reero firbaasa wey koodhe. Marka waxa weeye Ninkan laba mid inuu soo galo asagaan ka rabnaa.
Waa kuwa kaara qaba ayaga.
Anuu tolka ka mid ma ihi oo anuu waa tuloobay oo gacan baan taagay.
Yaan laygu tashan.
Yaan loogu tashan.
Waa afcad.
Qaaraanna yaan loogu maan ana cid aan qaaraan Ma jirto inaan ka helno iyo in ninkan uu qaaraankii tolka kusoo qortay Uu miis soo saaro, wax nooga dhexeeya ma jiraan walaal.
Aan qaaraan ka raba ma jirto. uu dhiibo. Horta hadda wuu jooga kowdhe.
Intaa u sheeg.
Adeerkiisana tahay. Soomaali waxay tiri af joogay adima la midna looma aroore. Inta u tagtid hadda ninka hadda meel naga saran adeer macaan.
Ma saasay noqonaysaa.
Ninkii waa laiga farmaroojiyey wiilkii bala hadal.
Waxa kan waa indhaxumo, saasay noqonaysaa insha Allah, waa saasay noqonaysaa. War Bashir.
Adeer.
Adeer, xaalad ka hor.
Fiican.
Hey.
Khayr waay.
Haddii ma masaana kula qubnaatay?
Adeer.
Dara xal mooda. Odayga Xaaji Xasan aayo ku dhalay nin wanaagsan buu ahaa, ku warrame.
Haye.
Dhinaca qaaraan iyo markii lasoo qaaday sheekadaas xaggiisa waxay ahayd saca xerada ugu jiro buu soo xiri jiray. Ma fahanti?
Haye. Dad waa dadkii hore hadda.
Haddii Adiguna maalintii toddobaad baa anigu gurigaaga kusoo noqonaya, kabiyi baa iga dhamaaday. Adeer, maxaa xal ah? Marka anigu waxaan kaa rabaa qaaraankii inaad sidii aabbaha u bixin jiray aad u bixiso. Haddaadan qaaraanka bixinayn adeerow, anu tolka ka mid mihi waa ka baxay oo qaaraanna laguma lahalin. Waa kaa tashanaynaya. Intaa ka badan ma soo noqon karaa dee qof bilaadina Koronto kuma shaqeeye.
Adeer, waxaa ku weydiiyey. Tolka inaan qaaraan dhiibo ma ugu jiri karaa mise si kale tolka uguma jiri karo?
Maya, inaad qaaraan dhigto ugu jiri kartaa.
Hadda qaaraanka ma inaan wax kasta oo qof kasta oo dembi soo gala inaan lacag laga qaada miya qaaraanka?
Maya, qof kasta oo dembi soo galay waxaan waa sharci iyo qaynuun noo yaalla iyo sharci aan dhiganay oo tolka uu kuwada joogo wey. Qofka hadduusan qaaraan ka bixin faleysa midna annaga naga mid maaha, tolka ka mid maaha.
Adeer, midaa kuu sheegay.
Haye.
Anaa horta wax ma diidani, inaan wax bixiyo waa rabaa.
Oy.
Waxaa diidanahay laakiin cunuga qora intuu iska qaato qof soo dilahaya waa diyo. Mid kale intuu soo boodo dad isbaaro soo dhacaya waa waa qaaraan.
Cunug
Hadde asaga waxa laga qabto adeer, de waxa isku haysanaa asaga waxa laga qabto ninkan.
See wax looga qabanayaa kuwi annaga hadda kahor noola geystay oo waagii samatar corkii nagala laayay? Waa kuwa geela raacanayo, geela nagu agmaalaya. Maandhahanu hala dilo inay
Adeer, isma fahmeyno kowdhe, isma fahmeyno kowdhe.
Ah.
Aduu jiilkii horaa ka hasha, anna jiilkan dambe baa hadda ka mid ah. Anugu maba qababa qof wax dilay in waxa laga bixiyo.
Wax Jiil dambe la yiraahdo, wax jiil hore la yiraahdo, meesha tama shaqeeyaan weliga miyaqaysaa. Meeshan qaaraanku waa la isku qortaa. Inay bilay ina Xaaji Xasan baa tahay, Bashiir Xaaji Xasan baa tahay. Waxa weye xoolaha kan waa lagu soo qoray. Walaalow, waa bixinaya ima bixinaya, midaa lagaa helo.
Adeer, aan hal mida bixina, waa igu imaanaysaa.
Haye.
Qof isbitaal naga yaallo iyo qof waxbarashadii maaragtay waxse ka noqdeen iyo waxaas waa igu imaanaysaa, laakiin hebel hebel dilay iyo waxaas iyo anu kushi naga bixi maayo. Taas xaggaas iga dhig. Mideeda kale, aan hadda qaaraan kale anaa laigu soo qoraba, islaanteeda abtigeed baa qaaraan igu soo qortaba, oo haddeertaan Soomaaliya dhan qaaraan inaga cararaaba u maleynaaba abtigo.
Ho wey ba istaquraan, ninku waa wali socran oo islaanta aad qabto abtigeed maxaa kaa quseeya tii adiga ah? Yaa la yaa ninka waa wali socran ilaa.
Soo ilmahayga awogood maaha.
War awowga, war awow iyo awowleyne, nin sixran baaba anagu ilaa intaa ku dulmeerina waryaha mi War mi maqashaa?
Oo adeer, aniga islaanteeda maxaa kala nahay?
Allaha lama yahay.
Islaanteeda ooyeysa adeer, anuna guriga isku joogi karaa.
War Islaantaada tol bay ka dhalatay, tol bay leedahay.
Anaa utola, anaa utola.
War adiga islaantaada tol bay leedahay, ehel bay leedahay, tol bay leedahay, qaraabay leedahay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay. Maxaa ku dhaca adiga? Ee adiga tolkaa waa aniga goor taagan iyo ninkaas diyada laga rabo. Aniyow diyadii lagugu soo day beri ka maalin nin reer Xaaji Xasanaa tahay, beri ka maalin haddii aad shil gasho gabadha tolkeed kaa bixin maayo. Waxaa leeyahay ninkaas waa reer Xaaji Xasan weeye, ha loo doonto reer Xaaji Xasan. Marka gabadha aabeed kaa bixin, laakiin cidda kaa bixinaysa oo qaaraanka doonaysa oo tolka qasab kaga soo qaadaysa waa aniga. Adigana inaan qasab kaga qaado, dilo kaga qaado, waa waajib isaaran. Anigo waxaas iskama iska yeeli maayo. Bashir, soco, lacagta keen, lacagta.
Ani lacagtas bixi maayo.
Maya.
Qof isbitaal yaalay iyo qof dhaawacan iyo lacagtaas
Waad waalantahay, waa ku xiranaynaa. Marka waa ku xiranaynaa. Nin waalan baa tahay. Qaca ninkan muxuu ahaa?
Bismillah, ibar.
Walaal, afar naga jibinaysaa dumaashiye.
Malaaka doala waa la suubiyaa.
Haye.
Barsi.
Habi walaa.
Ayaanta waa maku fahmaya ayaanta maxaa?
Maxaa khaldan?
Guri la ku jirtaa.
Inta dumaashiye inta aada. Xaajigii adiga walaalkaa wuxuu dhahay ha bixin, ha soconin, meel ha aadin, cunuu cab. Maasha Allah. Haye.
Hay, markuu maqan yahay hala wareeg wareeg aadina mahayno. Inta kale intana waa iska joogi.
Inta ku wareegayna. Isagoo noo jirtaa wareegi kara, maxaa isaga xaysananaaya?
Wareega iska rabno inaa yani. Habeenka soo qaa gurisaa ugu jirno waa caajisnay.
Dhib mala, wareegayna. Haye.
Ee mid kale waxaa kaa rabay saaxiibadeeda tahay mogtay. Mid kale saaxiibay walaalkii sibu iga ad adag yahow. Yani haddaa dhaho waxaas u baahanahay. Ma aqaano wax kasii aho. Yani wuxuu leeyahay ani waxaas ma haayi. Waa ogtahay anina ha guursaday mas-uuliyaddeeda waxaasoo ii galaa, ma fahamtay, iyo dumaashiya wax rabta iyo dhaha. Marka intaasoo bilood aa weydiiyay inuu yani isbitaal igeeyo, isbitaalkani Ilaahay amarkiis faataxa iska akhristo waa raysta kore. Waxaa rabay shoppingkee iyo yani lacaga dhar iskaaga soo gataa rabe. Mar walba saa weydiiyaan waa ka daalay. Marka waxaa rabaa inaan adig kuu soo maro i dhahdeed oo iiga soo qaadid oo kadibna ii keentid. Inta halaasna shoppingka aa kula sii isticmaal soo aragta.
Maanaa walaalkaa ii soo maraysa lacagga kaaga soo qaadaya?
Ee haahe, maxaa walaa?
Dumaashiye saaxiibi, maxaa kaa qaldan? Ani se walaalkaa igu diray xoolo kaaga soo qaada, adaba walaalatiin oo iskuyatiin oo iska coolo kasoo baxdeene, way aniga xoolo kaaga soo qaadaya. Mid kale waxa adiga kuu diiday makula tahay inuu siinayo?
Maxaa ku sii waay?
Marka makula tahay xoolo adiga kuu diiday amba uu kuu waayey amba inuu haynin baa laga yaabaaye, reasonka aniga usoo qaadi karo maxay tahay? So adi sidaas kugu dhahay ana iguma dhahaayo.
Adin kugu dhahay dumaashiye. Ani darad isbitaalaa rabaa haa ku aa dhahay. Muxuu dhahay hadda dhawaa yaa dumaashiye isbitaalka keen, lacag mee lacagta iga soo dhamaan. Haye ma qaaraana la rabo haddaa la dhaho dumaashiye abtigeeda waxaa rabo leey, ma fahamtay?
Xaji, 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 maxay tahay?
2 saac bisin.
2 saac waaye. Maanta maxaan soo tahay? Waad ku dhahday.
May, may.
Ee se lagu hayaa?
Diyaaris.
Haa, quraac inoo diyaari, 2 saac waa buu.
Diyaar waa.
Midka xaaji waxbaa jirinoo lagu sheego. Kuwa dhakhtarka soo waca, ma garat? Soo laabay dheheen. Shoppingkii iyo raashinkiina waxaa ka dhiman guriga, ma garat?
Haye.
Marka xoogaa waxaa u baahnaa intaad quraacanaysid aan soo boodayaa.
Isla quraacnayna.
Mise quraacanayna, laakiin aniga waa degsanayno, gaariga hataa waa dalbaday.
Shopping rabta miya?
Haa, Uberkaa dalbaday. Isbitaalkana wuxuu dhahay xoogaa lacag badan waa, ma fahanti?
Haye, diyaar waa kuu diraa koo dheh. Anna waxay isoo qaadaa barfuun, isoo qaadaa.
Diyaar waa kii kaa dhimanayso maahan?
Haa, xabadaas barfuun.
Ayo waayahay. Mid kale wax jirta mataqaanaa? Gabriyahan walaashaa way xanuunsatay, ma fahanti?
Maxaa ku dhacay?
Yurub.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqaan, daraad intay basbaas cuntay, gaasta adduunka ku kacday, ma garatay? Qufac iyo hargab iska sheeganaysaa. Marka wallahi cusbitaal in u baahantay in la geeyo.
Algeena dhib ma lahan. Adiga alaabta horta waxaa soo gado.
Dhib ma lahane, waa israacaynaaye.
Gabadha isbitaal waa geynaa kow dheh.
Sax.
Laakiin hadda la geema, hadda xoogaa lacagta hadda adiga ku diray shopping wixii qarashaa ku baxay dhimana laakiin waa geynayna, isbuuca dambe geynaya.
Isbuucda soo lagama yaabo inay gaarayn qof xanuunsan oo guri noo jiifo qufacaaya, gaastoo iska taqaan, qof ku kacdo waxaa laga yaabaa inay calooshiisa.
Hay, adiga lacagta shopping wixii kaa soo haro ayada isbitaalka ku geey, saas samee.
Yah.
Orod, lacagta shopping wixii kaa soo
Ana waxaa shopping kama saaray 200, waxaa cusbitaalka waaye. Meeqa dirta horta? Imisa dirtay?
300.
300, 100 waa 100. Raashinka guriga waxaa la cunaya dadka baahanaya soo maa? Waa 200 iska dararaya.
Adoo anaa geynaya.
Anaa ku daaweynaya.
Anaa iyada isbitaal geynaya, orod iska dhaaf.
Maanta geynaysa beri?
Yah.
Beri bis maanta.
Isbuuca dambe geynaya, so hadda lacaga suga markii isoo dhacdo. Tan hadda adiga kaama badnayn. Orod.
Hadda isbuuca xaaji oo qof xanuunsan guriga noo jiifa ma sugaaye, bal waa ani cusbitaalka ka baaqda waaye. Ani cusbitaalka balanta ku lahaa waxaa ka baaqda waaye. Gabadha guriga noo joogtaa waa gabadheeni, anaga waxaa naga saaran waajib baa naga saaran. Qof xanuunsan oo waxba cunayn oo gaas ku kacsan yahay soo dhib maahan guriga ku eegano.
Kaas kiniini malan, kiniini wax yaraa lasii siinaa isbitaal weyn.
Kiniinkaas.
Iyada uma baahna, haa.
Midka kale maxaa familkaaga iyo walaalada ugu xuntay? Soo lagama yaabo in dhahaan nin naagtan aa soo diraysa ninkan oo ani ii baxranaysa, walaal ii ceebanaysaa. Soo dadka kula kulma dhalanin.
Orod barta, isbitaal ka soo laabo, marka hadhow caawa sheekaysanana, orod barot.
Ya.
Orod, caawa sheekaysanana.
Haye, bal waaye.